Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum asalaam
waraxmat salaam saaxib. Mushkiladda meesha ugu weyn waxa waaye, Carabta waxay tiraahdaa yani أعطي الخبز لخبازه ولو أكل نصف الخبز, yani cajiinka u dhiib foorniistaha yaqaano shaqada, xataa haddii uu maarata rootiga dhan uu cuno, haafka soo haro aana wada deeqaya annagoo dhan. Macnaheed waxaa laga wadaa, yani waxaa la diidan yahay inaad nin makanika aad cajiinka u dhiibto, aad tiraahdo noo dub rooti, isagoo makanika aan shaqo garanay. Natiijada aad sugaysa markaa waxay noqonaysaa in bur oo ooliya leh in lagu keeno iyo garaaso, mana cuni kartid adiga. Marka mushkiladda markaa waxa waaye, Xasan uu la carcararayo, wuxuu ogsoon yahay isaga. Hadda adiga waxaad leedahay securityga waxaa madax looga dhigay wiilkiisa. Wiilkiisa shaqada ma yaqaanaa?
Maya.
The problem kan waa mogta adiga wiilkaaga iyo abtiga iyo adeerka iyo hadda kulli aad soo dhawaysato, su-aasha ku hortaalla waxay tahay ma yaqaanaa iyo shaqadii ma yaqaanaa? Yani waa shaqadii waxa waaye Fircoon iyo maaragtay iyo Hamaan, yani calaa Hamaan ya Fircoon, yani iyagii ma been isu sheegay. Marka ilmihii hadday dhahaan aabo iska seexo, annagaa ku waardiyeynayno, waa og yahay isaga wiilkiisa security xataa meel lagu barto agteeda xataa weligiisa ma soo marin, isagoo socda xataa ma marin, securitygu madax u yahay. Marka shaqada isaga uu qabanayo ma tahay shaqo isaga uu yaqaano? Waa problemka hadda Soomaaliya yaalla waa, yani dhibka yaalla meesha waxay tahay qof kasta wuxuu yidhi in adeerkay iyo qabiilkayga iyo tolkaygan wax u dhiibanaa. War tolkaagii wax ma yaqaanaan marka hore, taasaa ka horreyso. Tolka ma yaqaanaan shaqada loo dhiibayo iyaga oo ila security aad tiri adiga oo madaxweynadan securitygiisa macnaha waxa waaye adiga madax banaanida iyo sharafta iyo maaragtay oo qofka Soomaaliga ayaad ilaalinaysaa. Non ma aha Xasan Sheekh ma aha. Dadku waxay u malayaan Xasan Sheekh in la ilaalinayo. Xasan Sheekh lama ilaalinayo, waxaa la ilaalinayaa yani Soomaalinimada dhanaa la ilaalinaya, calankii dhan iyo maaragtay istiqlaalkii Soomaaliga ay lahayd, dadnimadeedii, yani adduunka sumcadda ay kala ahayd, waxaas oo dhan waxaa madaxa saartay nin la yidhaahdo Xasan Sheekh. Marka waxaasaa la ilaalinaya. Non ma aha Xasan Sheekh shaksigiisa lama ilaalinayo. Markii haddii la ilaalinaya Xasan Sheekh isaga markii horeba waagii Farmaajo u joogay isagoo kabala'aan uu jidka ordaay, yaa ilaalinaya markaas isaga? Markii waxba ma haysanin isaga. Hadda Farmaajo ma lasoo ilaaliyo, qof ilaalinayo ma laha. Marka haddaa aragto qof la ilaalinayo, waxaa la ilaalinaya maaragtay nidaamka iyo wuxuu xambaarsan yahay isaga, yani magaca isaga uu wato, madaxweynaha Soomaaliya ayuu wataa isaga. Marka dadkii waxaa isaga qaldan marka iyaga wixii qawmiga ah iyo waxa oo maaragtay arrinta oo qabiilka ah iyo tolnimada iyo waxyaabahaas ayaa maaragtay isaga qasan. Marka waa dhibaato waay. Saaka miyaa ma aqaano mar adiga ay ku aniga kolley waa saakan ku dhegaysanaya mar, yani dad badanaa waxa waaye ay isaga qaldan tahay. Tan waa mawduuc yani oo saaka u ah, macalish, yani waa waxyaalaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo nidaamka oo maaragtay muxuu ahaa wasaaradaha. Dadaa waxay ku leeyihiin hebel TikTok ninka la yidhaahdo. Aniga TikTok fiiri nidaamka uu ku socdo iyo ideolojida uu aaminsan yahay iyo waxyaabaha uu samaynayo kulli aniga yani batatan waa kasoo horjeeda aniga. Yani nin aan yani aan hal erey kuma raacsinaya, laakiin midda aan sheegaya hadda yani connection kulama laha yani waxyaabaha aniga isaga aanan ku raacsanayn, laakiin tan waa wax qeexid u baahan waay. Isaga waxa uu yahay waa wasiirka difaaca. Macnaheeda ma aha isaga inuu xataa xaba maaragtay, xataa hadduusan garanayn qorigii sida loo qabto waa uu noqon karaya wasiirka difaaca. Marka wasiir difaac sidiisaba waxaa laga dhigaa, waxaa la yidhahdaa waa mansab siyaasi, yani ma aha inuu isaga uu yahay sida wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ninka wasiirka noqonayo inuu dhakhtar ahaado ma aha isaga, laakiin wasaarada waxaa jiro oo lubal mawduuc ah oo la rabo in ay yani maarata oo qofkaas khibrad inuu u leeyahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda. Looma dhiibi karo nimaan maaliyadda aqoon. Waa in oo backgroundkiisa uu ahaadaa maaragtay nin xisaabiyey iyo maarata iyo finance iyo wax soo bartay inuu ahaado.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa inuu ahaadaa nin diblomaasi iyo siyaasad kala yaqaano. Yani waxaan ku sheegayaa mugta yani wasaaradaha oo looga baahan yahay in qasab ay noqoto qofkeeda inuu shaqada isaga uu yaqaano, leanno wasaaradda waxaa jiro oo dadka oo dhan maaragtay ay isugu tagaan si loo badbaadiyo, oo sida wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo kale waa mansab siyaasi. Wasaaradda waxbarashada ma aha Cabdulqaadir Faarax inuu iskuul uu macalin uu ka ahaa uu noqon karo wasaaradda oo tarbiya wa tacliim ma aha. Wasiirka noqonaya tarbiya wa tacliim waa nin yani mansab siyaasi waayo oo adduunka kala soo dagaalamayo waxyaabaha ku habboon iyo manaahijta ku habboon inuu soo indha indheeyo. Noon maaha nin manhajka wax ka qoraayo inuu wasiirka uu noqon karo maaha. Marka waxyaabo badanaa jiro oo dhibkaasaa jiro. Dhibkaasna maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah yani ninka bakooradda siyaasadda Soomaaliya hayo isagaan ogeyn waxa uu liid garaynayo, ma og. Dadkiina waxa waye bakooraddii isaga uu watay ayay gadaal ka haystaan, isagana indhoola waay, waa iska daba socdaan. Marka nin dhahaya xataa malaa warniyow meeshaan buur waay laga soo celi, haddii aan buurtaan tallaabo haddaan qaadno waa wada daadanayna, qof dhahay ma laha. Qof kasta wuxuu ku leeyahay isagay u taallaa, isagay u taallaa maaha. Aniga qof aan daba socdo aan u jeeda jabalka inuu ka dhici rabo, waa inaan soo celiyaa mise inaan isaga u tuuraa oo aniga iskaga soo noqdaa. Yacni maafish ujeedada aan ka leeyahay hadalkaas waxa waaye ma laha xataa wasiir oo istiqaalo bixiyey, maafish nin dhahay maaragtay aniga wasaaraddan ima anfacdo, yani waxaan ka qaban kara ma laha, howlaheedana waxa waaye waa aaday u cakiran yihiin, marka magac iyo igu dhicin aniga nabaday. Laakiin problemkia meeshii istiqaalada laga bixin lahaa dadkii daba socda waxay leeyihiin annaga nooma qalmo wasaaradda waxbarashada, nooma qalanto mise wasaaradda gaadiidka. Dadkii aa jawaabaya wasiirkii la rabay isaga inuu sharaftiisa iyo wixiisa uu ilaashado. Aye example ahaan waxaan usoo qaadanaynaa ninkii la dhahayay Sambulush, wuxuu ku leeyahay aniga indhahayga maxaa dhacay, meel kasta waxaa ka arkaa. Waa inaad meel kasta wax ka aragtaa, barkii adiga shaqada adigaa qabatay, waa inaad 10 indho inaa lahaato waa adiga. Haddaadan lahaan karin kasoo tag meesha, kasoo tag. Maxaa u joogta adiga? Markii waxaa tiri aniga sirdoonkaan ahay, shaqadaadaba sir waay adiga, yacni wax oo banaanka ma ah, waa sirdoon baad qabatay adiga. Sirdoonkan ayaa qabanaya. Waxaa adduunka u fiirsa dadka sirdoon ka soo shaqeeya waa dad clevers ah oo aad maskaxdooda ay u sarreyso, yani IQ-gooda waxa waaye kuwa dadka kale isla lamid ma aha. Inkastoo Ilaahay dadkii u wada abuuray, laakiin dadka waa kala sarreeyaan.
Waa sax.
Dadka waa kala sarreeyaan, ma garat? Marka ninka sirdoonka qabanayo waa nin ka sarreeyo ragga kale, yani aqoon ahaan le ma aha, garasho ahaan. Markii aqoonta wax walba waa la baran karaa, aqoonta qof kastaa baran karo, laakiin garashada Ilaahay uu siinayo iyo garaadka ayuu wax dheer yahay ninkan. Alora ninkan wuxuu ku leeyahay anigii maxaa la ii eedaa camal isaga, maxaa la ii eedaa aniga meel kasta wax kasta dhacay inaan ogaado qasab miya? Waa qasab, 500% waa qasab inaa ogaataa. Xataa naagtii oo maaragtay iyo ninkeeda isdagaalay habeenkii waa in akhbaarta lagu keenaa. Waay madaxweyneyaasha habeenkii ilaa iyo late time ay u shaqayn jireen Siyaad Barre iyo ilaa anaga Siyaad Barre keliya dhalanay, madaxweyne kale hadda example lagu soo qaadanayo mabana soo marin Soomaaliya 60kii ilaa iyo hadda. Maxaa Siyaad Barre oo habeenkii late time u shaqayn jiray? Wuxuu u shaqayn jiray waxa waaye reporter loo keenayo, reportadaasu akrin jiray isaga. Marka wuxuu ku kalsoon yahay isaga raggan uu diray ayuu og yahay isaga inay ka maskax badan yihiin. That's why uu isaga u joogi jiray ilaa iyo late habeenkii. Muxuu u joogaa markaa isaga waqti dambe? In ninkaasi aan la ogaan cilaaqada ka dhexayso isaga iyo Siyaad Barre. Laakiin annaga waxaan soo aragnay in Villa Soomaaliya la keenay mootooyin iyo dad oo lagu faanaya leeyahay sirdoonkii qaranka waa kan yaala madaxweyne. Xaggee laga sarfaa taas? Yani dad dhan yani oo laleeyahay waa sirdoonkii way. Marka sababta keentay maxay tahay? Waxaa loo dhiibay nin scrivana ka ahaa yani NSS ta, ninkii kii generaal ahaa iyo middle h d jiray oo magaciisa hadda igoy Murursada. Weligiisa shaqada shaqa kuma lahayn isaga. Isaga immigrationku joogay, isaga immigrationka Xamar ayuu joogay. Anigaa visa ka qaatay isaga, mafahmaysaa? Magaciisa hadda iga maqan, kii waxa waaye oo Baasbooradii iyo soo Gafo, Gafo, bravo, Gafo.
Gaafow, Gaafow baad ula jeedaa.
Gafo shuqul uu ku lahaa malaha, isagaa sirdoonkii loo dhiibay. Weli waxaa kaaga daran beenta uu sheegay: maalin baa anigii Siyaad Barre is aragnay, maalin baa anigii hooyada is aragnay. Ya anta leesh takdib ya, maxaa been u sheegaysaa adiga? Waxaa kalkaaliya u ahayd kii Somalilandka u ahaa, kan oo hebel waraaba, maxaa lahay kii oo
Waran cadda.
Waran Cadde. Waran Caddu wuxuu ahaa kalkaaliya isaga. Xataa ma gaari jirin isaga, isma arki jirin xataa. Maxaa lalahay magaciisa kii maraxaanka ahaa oo Gaashaanla sare ah magacyadooda?
Dafle. Dafla.
Ya.
Ma daflaad ula jeedaa mise?
Maya, kii oo immigrationka Xamar xukumi jiray waagii oo Siyaad Barre, kii dhimanaya baa hor ka dhacay isagoo Fiat ag, magaciisa hadda iga maqan. Waxa waaye reer Baydhabo iyo reer Xudur waa isaga, Mareexaan waa, laakiin magaciisa hadda adiga waa la hebel Looyaan liiba, maxaa la magaciisa?
Looyana.
Magaciisa ha waa la yaqaanaa, macruuf waa ninkii yani laanesna waa lahaa oo Nuur Bidaar, Nuur Bidaar, Nuur Bidaar magase waxaa la dhihi jiray Nuur Bidaar. Nuur Bidaar xataa iyo Gafo ma kulmi jirin, marka Nuur Bidaar wuxuu ahaa immigrationka madax uu ka ahaa. Allora sirdoonka Soomaaliya iyo waxaa la isku qaldaa iyo NSS waxa maanta socdo. Ninkaas immigration uu ahaa, immigrationku joogi jiray isaga iyo Waran Cadde iyo ninkaan hadda aan kuu sheegay Nuur Bidaar, Gaafogan. Sirdoon shaqo kuma leh. Sirdoonka waxaa Soomaaliya yani haysan jiray ninkii Dhulbaantaha ahaa.
Dafle.
Dafle.
Belgiumka uu joogaa malaha.
Marka ha Daflo, Daflu ahaa, Dafle oo ahaa ciyaalkii reer Cadmeed uu ahaa, oo nin maaragtay xoogo markaas yani dhiira, yani sida hadda ilmahan maaragtay hadda Maraykanka ka imaanaya iyo Canada iyo Soomaaliya waa fiicnaatay laleeyahay, sidii oo kale iyaga waxaa loo yidhi Soomaaliya waa fiicnaatay oo yani Talyaanigii Ingiriiskii waa ka baxay oo Soomaalidii waxa waaye kacaan iyo maaragtay dadaa jiro oo rabaan inay wax sameeyaan oo revolution sameeyaan. Waxbay maqleen iyagoo dhan meeshay isugu tageen dadkii ka qayb galay oo ahaa isaga, dadkii aaday oo ahaa isaga le ma aha. Yani Soomaalida oo dhan markaasay geshay. Inta waxaan ka hadlaa aniga maaragtay adiga intaan 60kii la gaarin, ma waxaan ka hadlayaa 60kii ilaa iyo 60gii ilaa 69kii dad badanaa galay. Waxay ku galeen yani qiiradan hadda socota camal maaragtay oo laleeyahay Wardhigley caanaha habeenkii sokor hataa sokor la'aan waa la iska cabi karaa, say u macaan yihiin. Badda Liido, malayga adoo meesha joogaa qabsanaysaa, meesha ku dubanaysaa. Yani kalaam faadi, yani waxaan jirin dadkii aan weligooda arkin. Waa ummad dhan waayo, fiiri, shacab bixaalo yani malaayiin ah aan weligooda badda arkin. Hadda waxay u maleeyaan baddii inuu Xasan Sheekh u keenay badda Liido. Yani Liidaba inay ku taallay Soomaaliya, Xamar inay ku taallay weligooda maba ma oga iyaga. Qof kasta hadda fiiri, yani iyaga maca ilmihii, maca adeeradii, awowyaashii, xataa islaan oo maaragtay oo 70 jira meeshay ka geyn lahaayeen cimra, kulligooda waxaa leeyahay waxaan aadaynaa Liidaan ka cashaynayna. Anta ليش تودي إنسانة عمرها 70 سنة liida geynaysaa miya? Maxaa u geynaysaa? Yani maxaa iyada maxay ka rabtaa Liida iyo baddaan iyo maxay ka rabtaa? Marka dadkii waxa waaye waaba lagu yani maaragtay lagu leeyahay oo ilaa iyo xataa Sheekh Umar la yaabay, wuxuu yidhi unakaa iskale. Fiiri ereyga unakaa iskale is a big word, yani maaha. Marka inta ereygaas uu socdo macnaha waxa waaye isuma imaanayna, ogaada way. Isaga apology uu ka bixiyey, wax walbuu ka bixiyey, laakiin maaha runtuu dhex dhigay isaga daf uu siiyey. Haddana wuxuu yidhi waxaan markee waa fiilada markin oo adiga oo lagugu qabanayo camal ina adiga oo jib xoogoo yar hurdada kaa kicinayso. Ti ereygaas uu ahaa ereyga uu leeyahay unakaa iskale Xamar. Macnaha aslaanka ereygaas uu jiro unakaa iskale, yani adiga rajaha ka qaban waayo Soomaaliya ay Xamar inay degto, waay gobollada kale dhan ay u degan yihiin. Arrimahan hadda oo adiga ay ka sheekeynaysay oo uu samaynayay ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen, it's a good yarkii kale oo hadlayo oo governorka ahaa oo gobolladaas ka ahaa, marka gubernatoraha ka ahaa, wuxuu ku hadlayay waa wax xaq uu leeyahay. Waa isaga ma ahaba isaga xataa waxa waaye iyagii xoogo uu ka xishooday, xataa uu yidhi nin kasta waa ku noolaan kariyaa, laakiinse yani siyaasad ahaan waa inuu waa run waaye, run waaye. Siyaasadda adiga ma geli kartid. Anaga Sacuudiga over 30 years ka badan aan ku nooleen, ma anaga xataa Xataa xafiiska yani wuxuu yahay xataa ma sheegi kartid, xataa agti markaa maraysid. Waxaa lagu leeyahay adiga timir dheeraa la sameeyey, laba seef a lagu musawiray, yani calaamadda Sacuudiga. Timirtan wuxuu ku yidhi adiga iska cun, laakiin haddaa timirta aad ka soo bodboodo labadan seef baa ku kala goynayso ogow. Macnaheeda taas waay calaamadda oo Sacuudiga. Annaga Shaaficiyaa nahay iyo annaga sunniyaa nahay iyo wax aragtid le adiga idiga hawshaana u taalla iyaga. Anta gul adiga xuraa tahay, adiga afkaaga waxaa rabtid waa dhigi kartaa adiga. Marka ninka markuu leeyahay annaga talada naguma qabsan karo, waa runtiisa waay. Markee waaxid saayac oo tacbaan ah aan waxba ahayn ayaa wuxuu ku leeyahay inuu gurigaaga uu soo galo oo wuxuu ku leeyahay yani qolka dhexda ku yaalla iyo kushiinka annagaa gooni aan u goosana aniga. See gooni u goosanay? Gurigayga ku jirtaa adiga. See qolkan iyo kushiinka iyo u leedahay anaa goosanaya? Ninkaan la dhahay maaragtay magaciisa yarkan oo hebel wajiis maere maxaa la dhahay magaciisa?
Daahir Amiin Jeesow.
Ninkaan gaaljacalka Daar Amiin Jeesow. Daar Amiin Jeesow hadallada uu ku hadlayo waa hadalla aad u waaweyn waay oo yasmaca waay, waa muntaha alxaqaara. Yani qofka markaa xaqirayso oo weliba yani si aadan u abyeelayn, yani saan camal u hadlaysa adiga. Dadka u jawaabaya inay u jawaabaan ma ahayn, waxay ahayd inay dhigaa ka soo garaacaan, loogu jawaabo gacan. Markay ninkan hadal ma anfacayo, markay mustawaha isaga uu gaaray waa cudur camal waayo. Cudurka mugtahay, cudur waxaa jira lugta markii ay aad u bukooto oo tacbaan ay noqoto, daawo ma anfacayso, waa in la gooyaa. Marka ninkan waxay ahayd in dhigaa laga soo garaaco. Xataa haddii dadka weyn ay ka xishoodaan, yani nidaam baa jira oo loo isticmaalo, ummadda o dhan ay isticmaasho, ciyaar suuqa loo diray. Nidaamkaas waxaan kusoo arki jiray aniga waagan joogay Boosaas. Wuxuu ku leeyahay bow jiri jiri wey jiri, maxaa jiri adaa igu soo diray, waa ogaanaya waa jiri oo waa la hadlaynaayo inuu sidaa ku gala ma ahayn, nin la yaqaanaa tay, muxuu kaa yaqaanaa, muxuu isagaana igu soo diray. Marka sidii camal waaye in dad loo diraa la rabay, markay soo garaacaan la dhaho wallahi dhalinyaro waayo oo ciyaar suuqa oo xashiishay cabeenaan u malayna, markay shakshaka iiga jiraan socodkoodii waxaas la dhahay. Laakiin nin lala goosgoosto oo siyaasadda lagala hadla iyo loo jawaabo oo si official iyo maba ahaynba yani. Marka isaga gurigaaga dhexdiisuu ku leeyahay hal qola aniga aan xoog ku qaadana, ma yeelay adig guriga adiga aa leedahay? Ninkuu yidhi qolkaagaan kaa qaadana. Marka ninka wuxuu ku leeyahay annaga doy baanan dhahaa, annaga hebel baanan dhahaa, may adiga umag baa lagu dhahaa, see doy lagu dhahaa? Meeshaan oo dhan dad baa iska leh, kayf inta yani u qaadanay? Xataa haddii laba raxweyne adiga ay ku soo wadeen oo ku xumaynaya lafta gareen, ina adiga yani hadalkooda aa qaadatid ma aha, waa ina adiga wax ogaataa. Marka waxyaabahaas oo dhanaa jira. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen, waxyaabaha isaga uu wado waa wax fiican waaye oo dadka raba sharaftii iyo karaamadii ninka Raxweyn ayuu ninkan dagaal ugu jiraa. Hadday dadka wax fahmayeen, haddii kale yani isaga kuma dhahay aniga petroleum ku faaga iyo maarata iyo canaba maarata aan janaama jentaal horteeda lacag la'aan aan kugu siinaa iyo beerihii oo maaragtay oo la dhihi jiray beerihii Carabta aan dib u soo celinaa oo waxaan ka soo saaraa yani zaytuunkii iyo waxaan soo bixinaa tufaax iyo waxaan kusoo kordhinaa, kuma dhihin isaga. Isaga wuxuu ku leeyahay sharaftaadaan rabaa inaan soo celiyo. War sharafta iyo cuntada isku mid ma aha. Karaamadaada adiga dhulkaaga waa inaa adiga xukumi kartaa, waa inaa adiga aad dhihi kartaa soo galaba iska baxa. Noon ma aha in xataa dowladda federaalka inay kugu handato oo markastoo lagu dhaho waa imaanaynaa, no, ma aha. Markii Xasan Sheekh meel kasta gobolladaas kale ma aadi kariyo, meeshaan uu ugu soo labadan kale oo gobol oo Hawiyaha oo magaca Hawiye camal uu ugu dhuumanayo maana Kismaayo waa kaas car ha aado, ma aadi kariyo, isagoo og ninkaas Kismaayo meesha uu joogo dhulkaas dadka kale inay leeyihiin oo isaga yani percentagekiisa ay ku yar yihiin meelaha uu ka degay, laakiin badanaa in dhul kale dad kale ay yihiin. Marka waxyaabahan oo dhan dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin weynay u baahan yihiin.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waxaan kaaga faa'iidaysanaynaa macnihi arrimaha qurbaha. Ingiriiska ajnabi nacayb baa hadda ma arkaysa ka jira, xaaladdana faray ka sii baxaysaa. Soomaalidana waxaad og tahay in xataa aanay isku duubnayn, qurbaha aan ku midaysnayn. Annagana Soomaali baa nahay, ajnabina waa nahay. Adiga ma arkaysa maxaad ku beerin lahayd?
May horta fiiri, Midabta koorkan iyo cunsuriyadan iyo waa wax soo jiriteen ah waaye. Yani wax dowladda ay dhamayn karta ma aha. Markii barnaamij maaha, markii waxaan waxa waaye waa khariiza oo ninka bini'aadamka ay ku abuuran tahay. Ilmahaga waxaa laga yaabaa adiga mid ka mid ah inuusan jeclayn caddaanka, midna uu caddaankiiba uu u ordayo mar kasto. Marka waa khariiza waaye, yani ma aha. Laakiin Soomaalida waxaa loo baahan yahay iyaga maaragtay inay yani midnimo inay sameeyaan. Markii dhalinyarada waa aragtay, weliba especially dadka dhalinyarada aan sheegay aniga, dhalinyarada markay aadayaan habeenadii night club iyo waxaas ay aadayaan, keligiisa markuu socdo iyo markay iyaga saddex ay yihiin mise afar ay yihiin, dhibaatada waa yar tahay. Keligiisa markuu yahay dhib badanaa imaanayo oo isagayaa yani in oo halis ay soo gaarto uu maaragtay aad iyo aad ugu dhow yahay khatarta. Laakiin markay yihiin saddex mise afar ay yihiin, iyadoo aan loo fiirinayn ilma adeer baa nahay iyo isku gobol baa nahay ma aha, waa inay isticmaalaan magaca guud oo la yidhaahdo Soomaaliya, Soomaali ahaan. Markii adiga marka oo nin caddaan ah aa isdagaashaan, ma raadinaysid adiga yaa Koonfur Galbeeda, ma dhahaysid adiga, you say yaa Soomaali ah. Ninka Jabuutiga ku imaanayo, kan maaragtay oo muxuu ahaa Ethiopia, kuwa Kenya joogo, nin kastoo af Soomaaliya ku hadlayo dhinaca uu soo istaaga. Marka saas yani arrintaas waxaa laga yaabaa yani waxyaaba aad necab tihiin oo idinku jira khayr ayaa dhici karta lagu sheegaya tan camala ka mid ah. Yani waxyaabahan oo Soomaalida maaragtay oo iyaga la gumaadayo iyo waxaan inay Soomaalidii qulubtooda isku soo jeedaysaa waa dhici karta ay isjeclaadaan. Haddii mar Soomaalida dibadda joogta ay walaaloowaanna, kuwa gudaha waxa waaye walaalay noqonaya. That's what I believe.
Waaya, ma arkayse macnihii talo kaloo aad siinaysaa ma jirtaa marka dadka Soomaalida ah, mar haddii dukaamadii la dhacaayo, cunsuriyaddan aad tilmaantay inaysan dhammaanaynin, xaaladana faraha ay kasii baxay sidaan aragno, dowladdii xataa way xakamayn laadahay? Marka ma laga yaabaase in ma arkaysa Yurubta kale xataa macnihii ay ku daysadaan?
Maya, awalan fiiri, yani mawjadan camal markay socoto maaragtay dad waaweyn oo Europeaniska ah oo aqoon-yahanadooda ah iyagaa ka dambeeyo. Waa midii hadda aan ku dhahayo, waa aniga hebel jiriyaa lagu soo diraa labadoo cunug tii camal. Waa dadkan soo baxayo oo dadkan gumaadayo oo wax ku dhufanayo mise businesskooda dhacayo, dad waaweyn oo dowladda ka mid ah ayaa ku jiro, laakiin iyaga ma rabaan inay markin oo yani ay soo saaraan ma aha iyaga, laakiin iyagaa u sabab ah. Markee tuuga haddii uusan garab ogeyn makugu dhaca isaga, maku imaan lahayn isaga. Markii 20 qof, markee Yurub waa meel oo istiqraar uu jiro waaye, yani amnigeeda yani waa dhisan yahay, wax walba siyaasadeeda waa siyaasad oo fadhida, yani ma aha meel fawda ah ma aha. Marka waxyaabahaas markay dhacaayaan waa qorshe lasoo qorsheeyey waay, waa qorshe lasoo qorsheeyey oo leeyahay waa sida Africa camal, Soomaalida dukaamaha oo maaragtay la dhacayo iyo waxaan oo dhan iyo dadka businesska oo laga dhacayo meesha oo sida oo maaragtay South Africa iyo meelahaas oo waxyaabaha ka dhacay waa waxyaaba dowladda ay og tahay waaye. Dowladda waa ogson tahay. Soomaalida waxay u malayn, waxay ku leeyahay Afrikaankii baana yeelay. No, Afrikaanku kuma yeelan. Afrikaanka gadaalaa laga soo maaragtay laga soo riixaa isaga. Ninka soo riixaayana waa nin awood leh, dad ganacsato ah, dad saan ah. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida Yurub inay iyaga iswalaashadaan iyaga. Ilaa ninka Soomaaliga waxa waaye sikreeta ma laha, problemka isaga Soomaaliya dibadda ku hayso waa ma laha. Yani haddii uu qof uu yani uu baawar leh uu ka soo qaado, yani taxi camal airport uu ka soo qaado oo gurigiisa u wado, mana is yaqaanaan fiiri ninkaas wuxuu yahay iyo meeluu ka shaqeeya iyo yani wanaagga iyo cadownimada uu hayo iyo dadka ajaanibta iyo isagoo ogeyn wuxuu leeyahay ninka hal su'aal uu weydiinaa, "How is your day been?" Bis intaas le ay see ahayd camal maalintaada say noqotay. Oh wallahi aniga okay aan ahay. Soomaaliya waxaan ka dhisay laba guri. Maalintii waxaan shaqeeyaa 500, waana aslaba beentiisa wey, $500 aan maalintii aan helaa. Lacagta kale oo dowladda ay bixiso waa qaataa aniga iyo naagteyda iyo kulli iyo warqadaan qorqoray. Waxaan lahaa anaga sabraydaan kala nahay, gurigeedaan iska seexdaa, lacagteedana waa ku qaataa. War wuxuu ka sheekeynaa siyaasaddii maalintii hooyadiis iyo aabihiis ay isguursanayeen.
Anta leesh hada kullu ku gelinaya fudeedkan maxay tahay? Ninkan nus saac waaye, meeshaa geenaysaa, okay, siya waa kaa tegeysay. Laakiin qaar waxaa jira markaa oo hadallada adigaa dhehaysid oo dhan yani run u malaynaya iyaga oo wax ka qoraayo. Way leeyihiin, war ninkan markaasuu leeyahay gurigaan inta ku leeyahay aniga hadda qiimihiisa waxaa la ii joogaa $500,000 ilaa kan. Okay, how long you been here? Aniga ahaa 5 years. Wuxuuna joogaa 38 sano. 5 years aan joogaa aniga, gurina waa dhistay kan. How come aniga meeshaanaan ku dhashay, aabbayaa ku dhashay, weli guri xataa ijaaraan ku jirnay? Marka waxyaabahaas camal Soomaalida inay iska dhaafaan, qof kasta iyaga ay u fardabaxayaan oo hadalla aan jirin maarata oo beena ay sheegayaan inay dhaafaana fiican. Midda kale, Soomaalida waa aragtay iyagoo dhan ukumadooda oo dhan waxawaaye hal dambiilay isugu keenaan, dukaamadooda oo dhan hal mool yaray keenayaan, iyagana wax iska gadanayaan. 100 dukaan uu furaa isaga, kan wuxuu furaa dirac, kan wuxuu furaa maaragtay harqaankii agtiisu ku yaallaa. Xataa ma siiyaan jaanis qof kale. Soomaalida u fiirso, Soomaalida oo shopping centerada leh iyo meelaha iyaga ay joogaan, nin kale ajnabiga kuma dhex noolaan karo. Iyaga markaa waxay ku leeyihiin yani cunsuriyad baana nagu haya. Adiga akbar cunsuri ah. Maqaayadaada adiga nin caddaana inuu imaado wax ma ka cuni karo, markii adiga cambuule iyo soora karinaysaa iyo canjeero, ninkan maba yaqaanaba waxaan adiga a karinaysa. Inaad samayso meel oo sandwich ah, meel oo maaragtay malmalaato la marinayo, rooti, quraacdii, meel ukun lagu samaynayo ma samaynaya. Waxaa ku leeyahay, war waxaa laga daa, wax annaga waxaa ma cunne. Haddaad dhahdid maxaa dhacay adiga maqaayad Soomaa restaurant, wuxuu ku leeyahay maya, aniga restaurantiga isaga. Markaa restaurantigiisa fiiri iyo dukaankiisa, yani wixiisa oo dhan yani wuxuu ku baysgareeyey Soomaali keliya, xataa Afrikaankan dhan maaha. Waxaa arkaysaa afar shan maqaayad oo isku ag taallo ilaa iyo London waa aragtay maqaayadaha, nin kale ajnabiga ma imaanaya. Laakiin adiga maqaayadda India waa ka cuni kartaa, waa tagi kartaa, waa ku furan yahay. Adiga lemaha boqolaal qof arkaysaa. Laakiin maqaayad Soomaali ah oo nin Hindi ah mise nin maaragtay Sri Lankes ah mise nin caddaan ah mise nin yani ma fiish ma helaysid.
Sababta maxay tahay?
Marka yaa cunsuri?
Sababtaas maxay tahay?
Sababta waxay tahay dee ninka Soomaaliga wuxuu u abuuran yahay isaga sidiisaba cunsurinimo. Haddii lagu dhaho Soomaaliya cunsuri maaha, been baa lagu sheegay. Marke waxaa leedahay ninka jareerka waxaa leeyahay war ninka sanku dhuudhiya eraygaan xunaa leedahay.
Haye.
Kana ahaa shaashi baabo.
Kan carabkana waxaa lalahaa carab baa tahay.
Carab baa tahay, carab yow dabada cas, carab yow dhegaha cas, carab yow midrimin ya waxaas oo dhan ma aha miya? Yani iyada cunsuriyad ma cunsuriyad maxay u yaqaanaan iyaga?
Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan waa nala iyagana.
Maxaa loo yaqaanaa? Isaga cunsuriyadii isagaaba wataba isaga. Marka haddii uu wixii isaga niyadda u gashtay hadduu waayo, wuxuu umaleeyaa cunsurinimo. Waa wax isaga leh oo waham ku ah waay oo isaga leh iska dhaadhiciyo way, waa isaga iska dhaadhiciya. Haddii baska uu soo fuulo oo la dhaho sorry, baska waa buuxaa, markii baska waxaa ku qoran 39 qof inuu qaadi karo, 39-kiyaa buuxo, isagaa soo ordaya meesha, "Ah, sorry" aan leeyahay, no, yani 30 39-kii waa buuxa le lagu dhahday, tirada laguma sheegayo tiradii. Markaasuu ku leeyahay aabahay imaanka laka cunsuri carab soo maaha mise soo maaha gaal. War maxaa gaalay? Adiga horta nidaamka soo akriso adiga. Haye, maqaayibu iska soo galaa isaga iyaga oo ilmihii soo wadana, ciid waaye maanta. Wuxuu ku leeyahay maqaayadda aan libaneeska mise Talyaanigan iyo waxaanayta oo maaragtay oo malaay iyo waxbaan ka soconaynaa, yani oo seafood oo xalaal waaye, middle age seafood. Maqaayadii uu soo galaa meesha, wuxuu imaanaa aan kuraasi oo dhan ever eh, laakiin maxaa fuulo? Bahalayaa fuulo oo booked ku qoran, ma ogid.
Reservation.
Ma ishufo reservationkii oo booking aa ku qoran baasha meeshaaba loogu qoray ay saaran tahay. Markaasaa leeyahay oo sorry, annaga maqaayadda waa buuxdaa. Wallahi maxaa buux maqaayadda? Annaga naga dhaadhicinaysaa waxan waa buuxa. Wuxuu ka wadaa isaga yani reservation dadkii waxa waaye waa served already, khalaas yani qof kale
Dadka way soo booking garaysteen, laakiin isaga maqaayadan oo faaruq uu arkaayo waa buuxda haddii la dhaho kuraastan faaruq waa oraa beenta noo sheegin uu leeyahay.
Beenta noo sheegin. Waxay yidhaha mid kala imaanaya marka oo isagana oo Soomaaliya meesha maraya, war waa lagu yaqaana nimankan waa cunsuriyiin, lama gala maqaayadooda yaa kiyaa dhahaysa, mana oga isaga ninkaan waxay isku haystaan.
Wuxuu ku leeyahay, "War maxaa ka soo duntay nimankaan? Ma taqaana adiga? War waa Turki, waa Muslim baa nahay," ku leeyahay. Waxay yihiinna ma laha. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyahay, "Waa kaas, bal eeg, car kursi aan ku siiyo." War muxuu kursi siinaa ninkan? 30 kursi u taalo, 30kii waa waxa waaye dadaa xajista. Ninaa 3 bilood ka hor telefoon soo diray iyo 2 bilood oo tikid usoo qaadanayo, magaalo kale ka imaanayo oo maqaayadan usoo socdo. Adiga waxaa arkaa gurigaaga ka soo kacaysa, adiga naagtaa qaylinaysan, ma aadeyna, waa aadeyna, na keen bes, maqaayadan ku keenayna.
Ma aadayna, waa aadaynaa bay ku imaanayaan.
Ha, okay, waxba ma laha. Idan waxay leedahay, "Wallahi waa tegeynaa." Isagana wuxuu leeyahay, "Ma tegeyna." Mayo, marka dambe adiga qofkaa awood badinayo, maqaayadaa la soo aadaa. Marka hore uu imaanaaba ganfuurkiisa laba taa ku taagan yahay. Markaasaa waxa qofkii wax dhaaba wuxuu leeyahay cunsurinimo Soomaa naagtuu leeyahay. Soo kuma dhihin anaga dadkan waa cunsuriyiin, adigaa nagu soo adaa nagu soo wadbay. War maxaa cunsuriya hinaa? Fi nidaam baa jiro, yani nidaam bay procedure la maro. Yani adiga wixii ma aanan soo marin. Diyaaradaha waa aragtay waxa Soomaali meesha yani oo qaylinayo, yani oo gabadha waxay ku leedahay, "Aniga meeshiya waa lii cunsuriyey." Waa been waay. Marka haddaad si fiican usii fiirisid, qaladka ninka Soomaaliga lagu ka imaana, iyadaa wax ugu qoran yahay meesha, calaamadaa jirta tikidkeeda, yani waxyaabo badanaa jiro.
Tusaale ahaan waxaa ugu qoran, ma arkayse, kursiga daaqadda ma lihid oo kale, daaqadayna rabtaa inay wax duuduubato macnihii. Hadda marka daaqadda qof kalaa macnihi ugu qoran, marka tikidki ama kiisi ama tikidkeeda ma fiirinayso iyadoo daaqada ku qafilan.
ABC waay no, ha, ABC, ABC da waa iyada.
Marka dagaalka meeshaasu ka bilaabaa, kursigii daaqadda isgeyne ka kacala leeyahy, meeshan adi ma lihid. Marka waa la cunsuriyey, waa la i weeraray, waay Soomaalinima la i weeraray.
Waa la i weeraray, ha. Marka waxa waaye ninkii meesha lahaana qaarna waxa waaye markii oo maaragtay kuwana waxay ku leeyihiin, war kuwan markii oo ninka kale oo dariishada xigay nin fiican uu iska noqonaa, mugtahay, okay buu leeyahay, yani don't worry, go ahead, iska meeshaa fariisata camal niidiisu ka dhaha, mugtahay. Kan iyada agteeda maxay leedahay mataqaanaa? Nimankaan mataqaana adiga annagoo nala soo galaya dhacdin maba naqaana Soomaaliya lan dhahanay. War maxaa Soomaaliya lagu dhahday? Haddii Soomaali lagu dhahday dadka baa la qaysaaday man anta.
Waa lagaa xishooday markaas ado kursigaan oo qof iska leeyahay haddaad jeclaatay iska fadhi, waa lagaaga xishooday, lagaaga
Maya, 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 maya. Kan ugu caqli badanaa wuxuu ku dhahaa, wallahi bilahi inaan Sacad ahay buu ogyahay umalaynaya. War anta Sacad wala Muusa ايش naxa
Boeing maa Sacad iyo taqaana iyo qabiil, subxaan Allah.
Ha, isaga waxa waaye baba islahaba isaga wanaag iyo maaragtay iyo xishood iyo ixtiraama lagaaga ma aha. Wuxuu isleeyahay isaga waa lagaa baqay keliya bis, waa lagaa baqay. Ma aha dadkan hadda oo yani ma arkeen adiga oo aeroboorada yani dadaa jira firi oo booking aan qabin oo baashi maxaa lalahay magaciisa, yani dadkan kale ah, yani India mise waa diyaaradda kasoo daahday mise waxbaa dhacay. Laakiin ninka Soomaaliga oo diyaaradda isagoon diyaaradda kasoo daahin boorsaduu soo qaadana, habeenkii go'aan uu soo gaaraa, wuxuu leeyahay, "O waxbaan soo iloobay, waa inaan maanta inaan aado waay, warqado la rabay inaanba buuxiyo berrito ayaa iga dayacmayso iyo isbitaal aan lahaa maaragtay appointment iyo wixii." Waa go'aan isaga le uu gaaray. Waa boorsaduu soo qaadana, waa soo ordaa, airportkii imaanay. Maxaa rabtaa? Inaan baxaan rabaa aniga. Markaasuu leeyahay, "No problem." Xataa yani VIP da waa gala aniga kan waa yeela. War waxaan leeyahay, hey, hold on, adiga waxaa sheegaysid maxay tahay? Lacagtaada iyo waxaan iyo isaga waxaa ku qafilan maanta inuu diyaarad u raaco. Haddii loo diido, markaa haddii loo diido, Facebook meel kastuu kusoo qoraa, "Soomaali soor waa kan ninka ii diiday, ninka geeska fadhiya maaha." Waana ka dhuumanaa isaga. Midka ujeedaa gacanta taagay, waa kan, iska ilaaliya, ha u tagina. Maxaa u tagaysaa counterka? Ninkan maanta ku shaqeynaya, berri 5 bilood kadib inuu imaado lagama yaabo. Xataa shirkada u shaqeeya ninkan muxuu malaynaa dukaan isaga u fadhimaya. Markaasuu leeyahay, "Iska ilaaliya, waa ninkan Soomaaliya naceeb baa ku jiro middle age." Maba oga isaga. Adiga hataa waxaad tahay ma yaqaan, Ethiopia, Eritrea maa tahay, Soomaali maa tahay, maba ku yaqaana. Adiga ilaaba sheegaya, wuxuu ku leeyahay yani Soomaali naceeb baa ku jiro, middle age naceeb baa ku jiro. Marka waxa waaye dadkan waa dad oo maaragtay yakhay de qoom baadiya oo dhan oo Yurub yimid waa yakhay dhibkay leedahay dad reer baadiya.
Yani oo hal mar la yimid, yani nin ku noolaa tuulo oo 23 guri oo ilma adeeradiisa ah keliya deganaayeen ayuu ka soo cararay. Kubaaba meeshii maxaa lalahay Kenya meel uu soo galay nasiib, yani kuwa waxaa jira weliba oo bil xataa joogeen daf meeshaa laga soo waday Canada mise America mise London lagu soo tuuray.
Waay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa Yurub iyo America iyo meelahan, maadaama ma arkaysa aan soo degnay hadda, yacni markay isu tilmaamayaan hebel heblaayoy, ma arkayse tilmaanta sheeg marka la yidhahdo dot comka ku dhufa may dhahayaan?
Ninkaas mar Maxaa?
Macnihi marka guryaha adareyska la isu tilmaamayo .com, macnihi Googleka gal meeshaa ku dhufay dhahayaan miya mararka qaar?
Ha, Google galay hadda soo ma arkin adiga haddaan adniyo cusbadaa naga dhamaatay niyo meelaan supermarket iyo habeenne markay tahay meel furan baa jiro, ilaan dadkaan waqtiga ku shaqeeyaan mug dukaan oo Luuq ku yaalla misbeedlaba maaha oo ilaa ay waqti horeba iska furnaane ninkiiba mirqaansan yahay maaha, ninkaan dawaam ku shaqeeyaa mug shaqaalo waay. Haddaan dhahdo warriyo cusbadii iyo wixii, waxay ku leedahay Google garay. Eesh Google garay? Yani maxaan Google garayna aniga? Cusbaa naga maqan aan ku dhahay, ma la heli karaa mise lama heli karo? Google garay. Iyaga markaas si wax walba waxaa lagu leeyahay Google garay, mala aadamay Google garay, eesh meeqa saac waay, Google garay. Marka waa shacab, yani dad wax waaye, wax walba waa ku cusub yahay, everything waa ku cusub yahay. Yani ninaa adiga waxaas oo dhan maxaa ka rabtaa annaga? Annaga waxaan nahay dowladdii ugu horreysay adduunka oo samayso wasiir khaarijiya oo aan luqadba aqoonin. Kif ana siyaasadda markaa si u soo gadaan ninkaas? Adiga haddii lagaa dhigo yani sales maaragtay iyo merchandiser oo super baalkii oo super internet supervisor lagaa dhigo oo shirkadda baabuur aan ku siinin, maxaa samayn kartaa adiga? Maalin kasta ma lugeynay, ma train to train raacaysa adiga? Jeebkaa maa ka lacag ka bixin soo maha in baabuur lagu siiyo, bensiin waxeeda oo dhan, weliba lacag bunna lagu siiyo oo meelaha kafeega ka cabaysid, meelaha shaay, meelaha ka quraacanayso. Ilaan dadka adiga aad rabto waa dad oo yani oo high class waaye, maqaayadaha ay fadhiisanayaan inaad la fadhiisato waa adiga si aa iyaga u qaabisho. Waa mise yani lacagtaas oo dhan markaa yaa bixinaya dharka aad qaadanaysid adiga meelaha aad galayso si lagu ixtiraamo dadkii aad u soo jiidato waa in yani maaragtay oo lagu siiyo. Waxaa jiro bedel maaragtay oo dharka lacag la bixiyo, waxaa jiro maaragtay xataa kabaa adiga aad qaadanayso, Allah xizak, in yani maaragtay kaba fiican aad soo gadato. Lacagta oo dhan yaa bixinaya? Shirkaddaa bixinayso. Ma aha kalgacayl adiga lagu qabo mise qurux adiga aad quruxsan tahay maaha. Waxay rabaan iyaga meelaha aad tagay sidaa looga baahan yahay uniformkan inaad adiga wixii aad qaadato oo aad samayso. Marka annaga waxyaabahaas oo dhan shuqul kuma lihin annaga, we don't care. Waxa wuxuu ku leeyahay wax kasta fiiri, yani oo fashil walba, fashil kasta maaragtay.
Waay, gabar Soomaaliyeed, aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo raalli noqo, gabar Soomaaliyeed baa baraha bulshada muuqaalkeeda la iisoo diray, Facebook iyo meelahaas, TikTok, iyadoo ka hadlaysa. Waxay leedahay waxaan idin barayaa dadka ajanabiga guurkooda. Nin odaya oo caddaan ah ayay isguursadeen, aniga ma ogi macnihii diinta isku guursadeen, Ilaahay baa iga og. Marka way sharaxaysaa, timeedana way furan yihiin. Waxay leedahay ajanabigu macnihii noloshiisu way adag tahay, ma arkayse maanta oo dhan wuxuu rabaa aroortii inaad kacdid, macnihii aad cunto diyaarisid, shaqaa isu diyaarisid, mar waa la wada shaqaynayaa. Marka nasiinada guriga la yimaado ma ogola in guriga la fadhiyo, banaanku kuu wadi, kaba buurbuurana la xiran, buuraha la soo wareegi. Ma arkayse Sabtidii Axadda la nasanaayana nasiina ma jirto, guri joog ma jiro. Macnihi annaga dhaqan ahaan macnihii nasiinaan qabnay haddaan macnihi Soomaali nahay, laakiin guurka sidaas ay leedahay. Marka macnihii maxaa geliyey markii hore hadday saas tahay aysan ka bixi karin?
Mushkiladdu waxa waa iyada waaba gashay, ma isaga aamusto. Ilaa annaga hadda adigaad waa ii Maxaa ani adiga ha ani adiga maxaa u qaban karnaa?
Haddana way soo qaawan tahay.
Waxba uma qaban karnaa, mugtahay? Iyadaa gashay. Haddii hadda annaga aan runta aan u sheegno oo maaragtay nasiixadii oo iyada ku habbooneed haddaan siina, ma yeelaysa iyada. Hal su'aal haddaa weydiisa aad tiraahdo war adiga iyo ninkan biayi diina isku qabtaan, waxay ku leedahay adiga dee midibta koor baa taqaanaa, racistaa tahay, racistaa tahay.
Macnihii ruknigii diiniga haddaa weydiisidna Iyadoo macnihii cabaadaysa oo macnihii dhibkaasuu leeyahay ajnabiga ku dhahaysa, haddana ma ogola in su-aalahaas la weydiiyo.
Yani middle age baa tahay. Maya. Ma ogola, marka iyada waxay u malaysaa inay progress ay gaartay oo gabdhaha kale ay ka fiican tahay oo nin caddaan ay guursatay, iyadaas u malaynayso.
Haddana way cabanaysaa.
Iyada ninka caddaanka ay guursatay.
Haddana way cabanaysaa.
Waana cabanaysaa iyada, ha, markee waxa waaye labadoo biiray soo cabaysaa, waa igu jirtaa camal.
Waay, haddii marka macnihii dhibkaasi ay soo martay iyo jabka ay sheegayso sida aad sheegtay, maxay dadka maxay u qaban karaan iyadaa lugeeda ku doonatay?
Waxba uma qaban karaan, wax ay u qaban karaan ma laha.
Marka Inay aamusteen.
Adiga hadda fiiri. Soomaalida sideedaba waxa waaye fiiri, Soomaalida sidooda waxay buunbuuniyaan mugtahay waxaan waxba ahayn. Hadda gabdhaha oo markin oo adiga oo la xiray oo waa la soo deeyey oo xaasa la dhahay, hadda maxay ka noqdeen mataqaanaa? Soomaaliya waxay ka noqdeen 13kii SYL. Yani wallahi oo billah, yani hebel Liibaan Shuluq baa lacagtii bixiyey, maya, Mudar Ciish baa lacagtii bixiyey, hebel baa iyaga waraysi. Aniga waxaan ka qayb galayaa. War adiga campaignkaa samayn karta maxaa tahay? Wax tacbaan baa tahay, xataa canjeerada si fiican uma diri kartid.
Doodaasi gabdhahaasi la xiray ee la soo daayey oo maanta o dhan energy lagu bixinaayo, lacag taleefon lagu shubanayo, la dhegeysanayo, internet ku baxayo, maxay dhaqaalaha kusoo kordhinaysaa dalka? Siyaasadda maxay kusoo kordhinaysaa? Macnihii warshad miyaa macnihii ma arkaysa macnihii hadalladaasi lagu dhisi karaa? Horumar muu dalka macnihi u horseedi karaa? Maxay soo kordhinaysaa oo macnihii intaasi energy loogu dhuminayo?
Wax kharaab leh, kharaab iyo kharaab iyo edeb darro iyo guri dumis ay soo kordhinaysaa. Marke yaa gabadha kale adiga dhinacaaga fadhigo, adigaa dhashay mise oo walaashaa ah mise ilma abta aad tihiin oo miskiina meesha fadhido ayaa wixii kula fiirsanaysa. Waxay leedahay, wallahi walaalow, gabdhahan lacag fiican ay ka heleen umalaynaa. Maxaa dhahay? Waagii hore ay soo gelaysay madow ahayd, haddana iyadoo dhan waxaa waaye cagaaray noqotay. Haddee marka maxay samaysay? May lacag bay heshay. Fiiri cambuurka iyaga waa yaqaan, annaga waa fiirsanayna, ma naqaana, laakiin gabdhaha waa is yaqaanaan. Iyaga waxay ku leedahay garbasaarta ay wadato meeqaal gadaa ma taqaanaa? Waxaa la lahaa Dunlop. Maxaa ay Dunlop magacay kula baxaysaa? Waxaa la gadaa $300 Dubay. Diraca ay wadata maaragtay waxay ku labisan tahay, ay ku leedahay, ay ka dhaadhicinaysaa $2,000.
Marka waxaynan annaga anaga arkaan miya iyaga?
Maalin kale haddana waxay ku leedahay Iyaga waa arkaan gabdhaha de, iyaga is yaqaana mugta. Xataa cilaanka u saaran waxay ku leeyihiin xillihii oo Dubay maaha, kii waxa waaye Abudabi oo naagtii oo Indonesiada ay samaynaysa oo gacanta dhan inay ku gubsan tahay loo malaynayo. Haye, meeqaa lagu saartaa? 200-500 oo dirham. Marka yacni dadkii ay qasaayaan ummaddii maaragtay oo dhaqan
Marka waxaasi horumar may soo kordhinayaan dal burburay iyo macnihii dal horumar raba waxaas maxay ku kordhin?
kharaabaan ku dhahayba, kharaab maya, waaba ku kharibayaan, dadkii ay kharibayaan aan ku dhahay, dadkii dhaqankii dhan ay rogaayaan iyaga. Dadkan waxa waaye dad oo dhaqanka dhan rogaayo waayo oo maaragtay oo samaynayo waxyaabo oo aanan fiicnin oo ummadda Ilaahay yani. Marka waxa waaye dad cajiiba waa, wallahi alcadiim. Yani dadkan fiiri, hadda u fiirsa adiga telefisyonkii. Marka waxaa fiiri, waxaa dhibaatada weyn oo Soomaaliya taalla waxa waaye control ma war 100 sano aan dhayanay Soomaaliya oo aan la controlin. Yani laba wasaarad oo ugu muhiimsan oo ah yani wasaaradda maaliyadda, dadkan xawaaladaha oo aan la controlin, iyo warfaafinta oo aan la controlin, oo nin kasta TV uu iska furanayo, idaacadda Burtinle, idaacadda Jiqley, idaacadda Middle Age, afar qof waay, shan qof hal qolay ku wada jiraan. Hay macalinka ma dhamaysta adiga? Hay aniga waay war degdeg ah. Hadda fiiri, war degdeg ah, kuwa weliba degdegii waxay u qorayaan DAA, daag daag, waa lasii dheerayna wey naga degdeg lan garanayna mugta.
Deg deg hoos daba macnihii shaqal dheera daag daag miya?
Yani Shaqal dheera, daag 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 ah. Yani ninka wax weyn uu soo wadaa camal. Haye. Arrin jaziira aad ka fiirsatay adiga mise Alcarabiya Alxadath iyo wax saana u fiirsaday hal beri ka hor nina isoo xiiqjinayo, wuxuu ku leeyahay war degdegaan haya, war degdeg baan hayaa. Weliba waxay ku diraayaan hadda haddii tol la yahay like isar. Adiga degdegaaba tiri, adiga waraa keenaysa, maxaa tolnimada keenay?
Sigbal haddii tan la yahay laakiisaar maxay tahay?
Waayo Like isar ha kuwa weliba waxay ku lahayn yani oo maaragtay yani inuu Ilaahay saan kaa dhigo waa ku ducayna cashaan like.
Waa arkay kuwa macnihii maanta oo dhan dhahaaya, ma arkayse macnihi Rabbigaa mahadle, rasuulkaa saasa ku salli, Ilaahay jannada ku geeyo, like isaar maxaa waaye?
Ha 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 Ha, dhiirigelin bay ii tahay aniga walaalkaan ahay, hay xasdin. Haddaan rabaa inaan soo shaac baxo. Haddaa soo shaac baxaysid, anaa ايش دخلي yani, maxaa iga galay aniga? Maxaa aniga waxa ay sheegaysid oo dhan maxay? Marka waxa waaye shacab waxa waaye oo aad cajiib u ah, wallahi alcadiim.
Walaalkaaga ayaa xasdinaa.
Yani waa baadiyadii waay, ha, baadiyanimadii iyo baadiye baadiye dhalay oo haddana baadiye ku hogaaminayo. Hada mashaakilka yani sirdoonka dhanaa ku dhaha, yani aniga wax kasta maanaa iga rabtaa camal oo adiga maxaa jagada iyaysa maxay tahay adiga?
Ani askari ma baran uu leeyahay. Aniga waxaan siyaasadeedaan lahaa, welina wuu igu jiraa, waxaan ma aqaano, weli kursigu taagan.
Isaga abkiisaba kaleba aniga maxaa iga galay?
Ani maxaa laigu eedaa dhe adiga?
Koo kale.
Maxaa laigu eedaa aniga?
Koo kale waa aragtay isagana oo kii maxaa lalahay saaxiiba hebel Cabdishakuur wuxuu la taagan yahay canshuurta reer Xamar ha dhihina canshuurta idinka muxuu ahaa canshuurteena la qaatay. Isaga wuxuu ka dhaadhiciyey canshuurta la qaadayo inay yihiin Habargidir oo iyaga uu la hadlayo. Caqligiis saas waa isaga. Dadkii wuxuu leeyahay hadhihina canshuurta 340 oo waxaa jooga oo maxaa lalahay magaciisa xildhibaano iyo isugu jiro middle age. War Xamar dad kale ma jooga miya? Lay takdib anta ya akhi. Nin oo Habar Gidir oo canshuur bixinaya maba jiraba. Markee wuxuu degan yahay iskool Jamaal Cabdinaasir uu degan yahay. Iskool Jamaal Cabdinaasir ma canshuur laga bixiya? Iyo wuxuu degan yahay gurigii booliiska iyo wuxuu degan yahay meelihii municipality. Dowladda meesha baa canshuur ka qaataa?
Maya.
Dadkaan hadda goboladaas ka yimid oo dhan haddii la isku dardara iyaga oo dhan, yacni 500 haddii la isu keeno, laba guri kale Xamar oo sax ah. 498 waxay degan yihiin guri iyaga dowladda meesheeda ay degan yihiin. Waaba dad markii horeba ku talagalay waayo inaysan waxba maarata aan laga bixin karin. Waxay ku leeyihiin dowladdii baa nahay aniga. Okay, dowladdan adiga guryaheeda aa ku jirtid qof kastaa wax kule, soo ma ogid? Marka warar waa markale isla hadleynaa insha Allah. Dadkana waa salaamaya
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.